Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Haddii aad channelkayga ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, please subscribe saar si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Mahadsan. Waayahay, saad ka waraysaan Muqdisho Fashion. Muqdisho Fashion macnaheeda waa taqaanaano, waa dadkaasi soo dee dhar intay soo xidhaan ama dee qaar ka mid ay qaawan yihiinba jidhkooda ayaa fashion la yidhahdaa, oo deedna waa la lugeeyaa, rag iyo dumarba saasaa loo sii socdaa. Dee ma fahmaysid, waa dhaqan gaala adigu oo reeri hadal iyo dhammaan. Balse waxa ayaan darra ah innagoo ah dad islaama oo diinta islaamka ku abtirsana in aynu hablaheennii Soomaaliyeed middo miday dee waxaan ku yidhi dee runtii ka isteel qurux badnayd in dhar lagu soo dejiyo ama cawradoodii ama jidhkoodii qayb ka mid ahna la banneeyo, kamarada iyo waxyaaba aanaynu garanayn oo runtii ka yaxyaxaysaana dee runtii laga duubo oo la yidhahdo halkaas sii maro soo mara ha laydi daawade. Waayaan darraynteeda le hablaheenna Soomaaliyeed waa haybadda ama hantida keliya tayn maanta haddaynu nahay ragga Soomaaliyeed aynu haysano. Haddaynu nahay ragga Soomaaliyeed, haddaynu nahay dee hanti kale maanta ma lihin. Nina maanta adhi iyo geel toona male, wax kastaaba imka way dhammaadeen. Hal hanti bay nagu soo hadho, waa dumar. Dee dumarkiina sidaynu dhaqmayno waxaan u malanaya iyagana inaan waayi doono, mar iyadoo uurle la kufsado, mar iyadoo hooyaa la kufsado, mar iyadoo saqiiraa la kufsado oo la dilo oo wax kasta lagu sameeyo. Caashaba maanta intaas oo nin baa kufsaday, dilay, lamana garanayo meelay ku dambeysay. Qayradeennii iyo qayladeennii saddex sho qura bay ahayd, manay dhammaanay, weli way socotaa tii iyo tu ka daraniba. Waayahay, mawduucan waday bal aan dib ugu soo laabto. Ee waxa weeye dee Muqdisho Fashion ayaa la soo saaray ee Nairobi baad ogeydeen oo hablaheennii Soomaaliyeed iyo dee dad kale oo aan dadkeennii ahayn ayaa isdhex yaacayay. Balse dee Nairobi dal gaalaa weeye, dal aynu leenahay maaha, dal islaam leeyana maaha. Marka inagu waxyaabaha qaar haddaynu horumar moodno waayaan darre inteeda leeg. Bal maxaynu ma waxaa horumar inoo noqotay dhaqankii gaaladaa horumar inoo noqotay miya? Runtii wax lagu faana maaha, dee horumaraynu gaarnayna maaha, dee caalamku la tallaabsanaynana maaha. Waxaana waa dhaqan biis, waa dhaqan xumo, waa cawradii hablaheenno la baneeyey, waa hablaheenni iyo cawradoodii la daawanayo, waa hablaheenno cawradoodii dee social media lagu baahinayo. Sidoo kale dee habla caanaa ku jiray, dee wadaadii baa ku jirtay aad taqaaneen dee ha.
Sidii Xawa iyo Aadan bibaa isukan xulay. Waxaa lidhaga weyno xagga samada laga qoray. Hey hey hey. Doqi xeero qooliyo xalxala iyo sheekhdu.
Ya dee waa Nadiira Nayruus oo markii horeba laga fadhiyi lahaa oo la yidhi bal show matalo oo fashion matalo, waxaan ku yidhi dee bal sii soco soo soco la yidhi, dabataa nagaga waashay. Midda labaad waxaan aada uga yaabay indha adayga hablaha ku jiraan kaga yaabay. Indha adaga inantu maanay walaaladeed arkayn, maanay dadkoodii ka xishoonayn, siday isleeyihiin bal inaad dee nolosha noocani
Durban daawadu tahay, durban weligaa hadami. Diryan oho diryan, oho diryan, diryan dooxada ka yeer, diryan oo diriirigle, diryan duul maqaanu yeer.
wax loo dul qaadan karay maa, wax la xamili karayana maaha. Waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uulaa dad ganacsatayaala oo sidaad wuxuu heshaan un ka fikiraya, wax kale kama fikirayaan. Laakiinse qaladka ugu weyn waxa iskale shacabka iyo dowladda, waayo shacabka waxyaabaha fusuqa ama waxyaabaha foosha xun leh waxaa lagu matalayo inay xagga kale ka rogaan wey lagu qaylo radana dhaafa naga joojiya waxaanaad wadaan. Dowladdu waxaa inay albaabada iskugu laabtay hay, ma garatay? Waddada islaameyna waxyaabihii magaalanaysa diinteenna ka baxsan ilaa maskaxdiinan intaad isticmaashaan maskaxdiinan tuujisaan waxyaabaha fafoosha xunle ka dhiidhiya ee sumcaddiinna wuxu dhimaya, ee sumcaddiinna wuxu dhimaya, ee tiini gaarkeed wuxu dhimaya, ee tii dalka wuxu dhimaya, ee tii ummadda Soomaaliyeed wuxu dhimaya, ee karaamadeenna iyo sharafteenna dee hoos u dhigaya. Aynu ka dhiidhino, iskana qabanno. Yaana ina yaroo ganacsatii naga awood badnaanin de.
Iyo inan yaroon xishoonan iyo inan yaroo soo shaqo tegayoo aan hablaha iyo dalka iyo dadka toona aan sharaf iyo cisi toona aan ka rabine lacag ka raadin. Runtii aad baan uga xumahay, aad baan u cambaaraynayaa. Cid kastoo ila aragtina kolley way ka dhiidhiyaysaa, waana wax runtii laga qiiroodo, waana wax foolxumo inteeda leeg. Balse waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala hadduu Ilahay idhaahdo inaan dib usoo noqon doonin. Yaa dee ilay sidani qurux maahe, sidani ma qurux ba? Qurux maaha sidani. Dee waa hoog iyo ba iyo jab iyo meel lagu baayo weeye. De sidani waxay na tusaysaa sidani in damiirkeeni dhintay, ee dad xuni jiro, wax wanaagsan aanu jirin, dad wax dad wanaagga iyo xumaanta iskugu mid tahay ay ka buuxaan meesha ayay dayna tusaysaa. Marka inta xun inta wanaagsan waa inay qabataa. Waxyaabahan oo kale yaanay ka dhicin meel aynu ku abtirsanayno, Soomaali aynu ku nahayo, welibana Islaam aynu ku sheeganayno. Waxyaabaha noocan oo kale waa sharaf darra ilahay, waa karaamo darraynteeda leegay, miyaan ahayn? Dee anigu waxaan islaa markii hore Muqdisho Fashion waxaan malinayaa in meelo kale lagu qabsaday oo dalal kale lagu qabtay oo Muqdisho Fashion la leeyahay. Dee kamaan filayn Muqdisho lagu dhex matalaya waxaan, miyaan ahayn? Dee waxyaaba ka badan oo ka foolxun baa dii kale lagu matali doonaa, soo ma? Markaa eeg, tani xitaa haddii la qarsanayo loola dhuumanaya arrin bay ahaan lahayd, caadi toos baabaa loo dhiganaya.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,